Qisada 53aad, alrajulu aladii intasaba calaa cahdi Muusa calayhi salaam, ninkii abtirsaday wakhtigii Nebi Muuse sala allahu caleyh wasalama iyo wakhtigii Nebi Maxamedba. Wakhtigii Nebi Muuse nin baa abtirsaday, wakhtigii Nebi Maxamedna nin. Maxaa ku dhacay? Can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu qaal, Ubay bnu Kacb, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey inuu yidhi: intasaba rajulaani calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalama, laba nin baa isu abtirsaday wakhtigii rasuulka. Faqaala axaduhumaa, mid baa wuxuu yidhi: ana fulaanu bnu fulaanin, anigu hebel hebel baanay. Faman anta laa umma lak, yaatay hooye ma lihide. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: intasaba rajulaani calaa cahdi Muusa calayhi salaam, laba nin baa isu abtirsaday wakhtigii Nebi Muuse. Faqaala axaduhumaa, mid baa wuxuu yidhi: ana fulaanu bnu fulaanin, anigu hebel hebel baanahay. Xataa cadda tiscatan, ilaa sagaal awow uu tiriyey. Faman anta laa umma lak, yaa tahay hooyo malhide. Qaala, kii kale wuxuu yidhi: ana fulaanu bnu fulaanin ibnulislaami, anuu hebel hebel baanay oo islaam baanay. Qaala wuxuu yidhi: fa awxa allaahu ilaa Muusa calayhi salaam, Ilaahay wuxuu waxyooday Nebi Muuse, anna haadayni almuntasibayni, labadan isu intisaabaya ee isu abtirsanaya, ama anta ka koobaadow ayuha almuntami, ka u abtirsaday, aw almuntasibu, aw u nusbe sheegtay, ilaa tiscatin fi nnaari, sagaal naarta ku jira, fa anta caashiruhum, adigu ka tobnaad baa tahay. Wa ama anta yaa haada almuntasibu ila itnayni fi ljanna, kaagan u abtirsaday laba jannada ku jirow, fa anta haaliuhumaa fi ljannati, adiguna ka ku saddexaad tahay ee jannada geli doona. Cabdi bnu Xumayd baa soo saaray. Sheekh Naasir wuxuu sheegay Saxiixuljaamica inuu xadiis seexaya 1492. Waxaa laga faa'iidaysanaya xadiidkanna inay dhibaato leedahay in lagu faano aabbayaashii hore. Waxaana rasuulkuba uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay gaalnimo tahay qofku inuu tacniyo qabiilada kale. Ithnaani fi nnaasi humaa bihim kufrun atacnu fi lansaab. Waxaa kaloo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam afar arrimood oo ummadda Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam qaar ka mid ay sameeyaan inay tahay wax gaalada ay samayn jireen. Waxau rasuulku ku daray alfakhru bilaxsaab, in lagu faano aabbayaashu wanaaggii lahaayeen iyo siday ahaayeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa albishaaratu biljannati wannaar, in janno iyo naarba laysugu bishaarayn jiray wakhtiyadii hore, oo qofku isagoo rasuulka ag fadhiya sala allahu caleyh wasalam ayuu shay samaynayey, shaygaasoo khilaafsan sharciga oo naar sababaya. Markaasaa loo sheegaya adduunka isagoo dul maraya inuu naar gelayo, ama wanaag buu samaynayey, markaasaa loo bishaareynayay adduunka isagoo dul maraya inuu janno gelayo. Waxaa ka mid a taa saxaabiga la yhahdo Cabdillaahi bn Mascuud radia allahu canhu ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi: waxaan ku tashaday saaka inaan ka laho oo rasuulka sala allahu caleyh wasalama aan la macnoqdon ilaaliyo. Dabeeta markii aan imid waxaa laygu yiri rasuulku u baxay, xaggaas u baxay. Waan ka daba baxay buu rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Beer buu soo galay, ceel la ydhaahdo Ariis ayuu lugihiisa ku laalaadiyey rasuulku sala allahu caleyh wasalama. Albaabkan fadhiistay, Abubakar baa soo garaacay. Waxaan ku uhi: waa kuma? Wuxuu yidhi: Abubakar. Taagnoomaan kun rasuulkan kuu soo weydiiyey inaad soo gashiyeen kale. Rasuulku weydiiyey calayh salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi: i'dan lahu wabashirhu biljanna, u oggolow inuu soo galo, uguna bishaare inuu janno geli doono. Abubakar waa soo galay buu yidhi. Rasuulkuu dhinac fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, isna ceelkiibuu lugihiisa ku laalaadiyey. Haddana qof kalaa soo garaacay buu albaabkii, waa kumaan? Ku uhi: waa Cumar. Waxaan ku uhi: taagnow ilaa rasuulkan kuu soo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam inaad soo geli kartiin kale. Rasuulku u weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Cumar baa taagan. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: i'dan lahu wabashirhu biljanna, u oggolow jannana ugu bishaaree. Haddana qof kalaa soo garaacay buu yihi, waa Cuthmaan. Rasuulku u weydiiyey inuu soo geli karo. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: i'dan lahu wabashirhu biljannati calaa balwa tusiibuhu, ugu bishaaree janno, u oggolow inuu soo galo, waxaanad ugu bishaaraysaa balaayo ku dhici doonta. Cuthmaan markii intii u sheegay Cabdillahi Mascuud, Cuthmaan wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, allahu almustacaan. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam ciddanba umay soo gelin. Waxaa kale oo rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu ka warramay maalin maalmaha ka mid ah 70,000 oo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah oo jannada ku geli doonta xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Saxaabi dhahdo Cukaashata bnu Mixsan ayaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam weydiistay inuu Ilaahay u baryo inuu ku daro 70-ka. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, udcu llaha yajcalnii minhum.
Rasuulkii Ilaahay oo ii bari Ilaahay inuu iga mid dhigo kuwa. Faqaala: anta minhum. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam, ka mid baa tahay. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu ugu bishaareeyey jannada 10 saxaabi oo la yidhaahdo alcasharatu almubasharuuna biljanna. 10-ka in ka badanna waa lagu bishaareeyey. Waxaa ka mid ah Khadiija binti Khuweylid, oo intuu Jibriil soo degay uu yidhi: waxaad u sheegtaa in Ilaahay uga dhisay jannada dhexdeeda guri qasab ah oo luul ah, mujawaf oo guda leh, qaylo iyo buuqtoona aanay ku maqlahayn. Waxaa ka mid ah dumarkii Nebi Maxamed oo dhan sala Allahu caleyh wasalam, wa aswaajuhu fi dunya waalaakhira, wa aswaajuhu ummahaatuhum, waana hooyooyinka mu'miniinta. Waxaa ka mid ah rasuulku sala Allahu caleyh wasalama inuu ku soo maqlay jannada dhexdeeda shanqadha kabaha Bilaal, oo rasuulku sala Allahu caley wasalam ugu bishaareeyey adduunka dhexdiisa isagoo jooga. Saxaabada qaar fara badan oo ka mid ah ayuu rasuulku sala Allahu caleyh wasalama uu adduunka iyagoo dul maraya u sheegay inay janno geli doonaan, camalkana waa ku dadaalayeen weliba. Waxaa ka mid ah fawaa'idda xadiidka laga qaadanayo maxabatulislaam, islaamnimada jacaylka la jecelyahy iyo ahmiyadda ay leedahay. Ibnulislaam buu yidhi, islaamnimadu uu nisbe sheegtay. Qofka muslimkaana waxa fiican inuu islaamnimada cid kasta uu ka jeclaado, qofka muslimkaana inuu jeclaado isagoo u jeclaanaya Ilaahay dartii. Waabata rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaatu man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex arrimood qofka laga helaa iimaanka macaankiisii buu helay: an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, in Ilaahay rasuulkiisa cid kasta uu ka jeceliyey, qofkana inuu u jeclaado Ilaahay dartii, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu Allahu minhu kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, iyo qofku inuu naco uu karaahiyeysto inuu gaalnimo ku noqdo ama uu gaal noqdo, inuu u karaahiyeysto siduu dab in lagu tuuro u karaahiyeysanayo. Qaala wuxuu yidhi: hada waasalu allaha alcaliy alqadiir an yataqabala minii hada alcamal. Kitaabkii intaasu ku dhan, Ilahayna waxaan weydiisanayaa inuu camalkan iga aqbalo, wa an yajcalahu khaalisan liwajhi alkariim inahu samiicun caliim, iyo inuu ka dhiga mid u baraxtiran wejigiisa wanaagsan. Ilaahay isagaa cilmi leh oo maqlaa wax kasta. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wa saxbihi wa atbaacihi ilaa yowmi iddiin. Ilaahay ha ammaano, ha nabadgeliya Nebi Maxamed, ehelkiisii, asxaabtiisii, cid kastoo raacda ilaa yowmi iddiin. Wuxuu kitaabku dhammaaday oo laga faaruqay qoritaankiisii bishii toddobaad 5-teedii 1439-kii hijiriyada, oo waafaqsan bishii saddexaad 22-keedii 2018-ka. Innaguna maanta waxaynu dhammaystirnay 21-kii Shacbaan 1439-kii hijiriyada. Innaga Ilahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacala, xaqana ahina waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Ilaahay Ramadaan hayna nabad gaadhsiiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka.